Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee koobka UEFA Champions League, kulamada caawa laga ciyaarayo Barcelona iyo Bayern Munich, mid ka mida kulamada ugu adag, unbelievable, kulan cajiiba waan la rumaysan karin. Wax badan ayaan eegi doonaa islamarkaana taariikhda ay kulmeen, yaa ku adag, yaa guulal badan, umuuro badan baa dul istaagi doonaa. Weliba xitaa sheekooyin kaloo ku saabsan suuq ayaan eegi doonaa. Xul laga saarayo mondiyaalka dunidana waa idin hayaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin hal mar ku qarxiya like. Systemka YouTube-kana ha idinka yaabo, sidaas daraaddeed like baan codsanaynaa si aad noogu dhiirageliso. Weliba wuxuu naga caawinayaa in badan oo saaxiibadeenna inuu muuqaalkan gaaro. Waa kugu ammaano, like sii share garee muuqaalkan, aad baad ugu mahadsan tahay. Aanu ku bilownay kulamadii xalay tula la ciyaaray. Waxaa ka mid ah kii dhex maray kooxda kubadda cagta ee Roma iyo kooxda kale Empoli, ciyaar ka tirsanayd Serie A-da waddankaasi Talyaaniga Calcio. Wuxuu ahaa mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa xalay tole. Assist caalamiya Paulo, midna waa uu dhaliyey, midna waa uu isagu caawiyey. 2 gool iyo gool ayay kaga adkaadeen wiilasha Jose Mourinho naadigaasi Giallorossi, naadigaasi ka dhisan caasimada Roma ee AS Roma. Dybala ayaa goolka koowaad dhaliyey, laakiin nasiib daro waa laga bareejeeyey oo Bandinelli ayaa ka bareejiyey ciyaarta gool iyo gool ahayd. Laakiin si kastay haataba, 71 daqiiqo Tammy Abraham ayaa caawin uu ka helay ninkii ahaa Dybala, isagu dhalay. Weliba waqtiyadii ugu dambeeyey waxaad arkaysaa imaa Dybala baa caawinaya ninkii ahaa Abraham, ama xitaa waxaad arkaysaa Abraham baa caawinaya Dybala. Penalty bay heleen ama goolkulaad, Pellegrini baa laga qabtay oo isla markaana lumiyey. Marka kulamadii dhacay xaleytoole kaabaa ka mid ahaa. Haddaba horyaalka waddankaasi Ingiriiska bayaan ay soo saareen Premier League waxay sheegeen horta kulamada inay soo noqonayaan, laakiin waxaa la tilmaamayaa kulamo si cad loo qeexay inaan la ciyaari doonin kulamada sideedaad, markaa qaarkoodna waa la ciyaari doonaa. Bayaana xiriir kubadda cagta Ingiriisku ay soo saareen waxaa si cad loogu sheegay xaaladda geerida boqoradda ee dalkaasi awgeedna kulamo ayaa dib loo dhigay. Tusaale, 7da ilaa iyo markaasi ilaa iyo markaa 10ka waxaa la tilmaamaya kulamo ayaa la ciyaari doonaa. Macnaha kulamada 10aad ilaa iyo markaasi toddobaad ayaa la tilmaamaya inay noqon doonaan kuwo laga ciyaarayo, 7 kulan ilaa iyo 10 kulan. Macnaha weliba ogsoonuhu saddex kulan baa dib loo dhigay. Kulamada dib loo dhigay waxaa ka mid ah Liverpool iyo Chelsea oo la ciyaari lahaa xadda 18ka bisha Sebtembar. Waxaa ka mid ah Man United iyo Leeds oo isla maalintaa la ciyaari lahaa. Sidoo kale Brighton iyo Crystal Palace iyaguna dib baa loo dhigay, taasoo ka dhigan toddobaadkan saddexda naadi aan kuu sheegay inaysan ciyaari doonin sababo dhowra. Sababta ugu weyn waxaa la tilmaamayaa in booliiskii naaqus ay yihiin, isla markaana aan loo heli doonin ciidamo ammaan ka ilaaliya, maadaama amnigii aan la damaanad qaadi karin 100%. Laacibiintana amni ma noqonayaan, garoonkuna amni maaha. Waa sabab halis ku ah kooxda, waana sababta ugu weyn ee markaasi loo joojinayo kulamada baa la tilmaamaya. Jimcahoo kale 16ka bisha Sebtembar waxaa la ciyaari doonaa Aston Villa iyo Southampton, Nottingham Forest iyo Fulham. Sabtidoo kale 17ka bisha Sebtembar waxaa la ciyaari doonaa Wolves iyo Man City oo kale, Newcastle iyo Bournemouth, Tottenham iyo Leicester City. Axad oo kale 18ka bisha waxaa la ciyaari doonaa Brentford iyo Arsenal, nadiga Everton iyo West Ham. Kulamo kale oo la ciyaarayo ma jiri doonaan sida kelmaddu macna u leedahay. Naadiga kubadda cagta Milan dharbaaxa culus baa ku dhacday kadib markii la sheegay wiilkii ahaa Divock Origi isagu dhaawac inuu soo gaaray. Waxaa la tilmaamaya waqtiyadii ugu dambeeyey ninka mustawihiisu inuu wanaagsanayn, islamarkaana xaaladan qurux badnayn isagoo ku jiro. Wiilkan ayaa Milan ugu biiray si bilaasha, wuxuuna ka tegay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, naadiga ka dhisan garoonka Anfield ee Merseyside-ka. Afar kulan ayaa la tilmaamaya naadiga Milan ka hor inta uusan dhaawac markaasi soo gaarin isagu inuu u saftay naadigaasi AC Milan. Kulankii Sampdoriana qeyb buu ka ahaa. Marka wiilku waa dhaawacmo, waxaa la tilmaamayaa kulamada soo aadan isagu inuu nasan karayo, laga yaaba diyaar inuu u noqdo. Calcio Mercato kale waxay sheegtay wiilka inuu u safri doono Belgiumka, ee islamarkaana dhakhaatiirtu halka uu kula kulmi doono laguna cilaajin doono si marka ugu diyaargaroobo kulamada kale.
Marka 27 jirkan xaaladabaa laga soo dusiyey. Dhulgariirkii ugu weynaa ayaa FIFA dhex dabaalanaysa, islamarkaana xaaladan wanaagsanayn ayaa laga qorayaa sida kelmadu macna u leedahay. Daily Mail ee wadankaasi Britain ayaa la tilmaamayaa in markaasi ogaatay xulka qaranka wadankaasi Ecuador in laga saari karayaba koobka dunida. Waxa waaye xulkan waa meelo badan baan ka simanahay. Sooma arkin Soomaaliya oo xidiga ay kaga qayb galayaan ciyaaryahano da-doodu 22-ka la rabay ee 30 jira iyagu geenayo? Cameroon waa aragteen. Qaaradda annaga waxa waaye waa qaaradda Africa, waa waxaas waa caan bay ku yihin. Hadda waxaasoo dhan bu wax ka daran baa yimid. Marka Ecuador waxaas bayba markaa meel bay saareen wadamada kale, kuwan maaragtay da-da le iyagu sooma iyagu waa dhaafeenba, laacib waddan kale u dhashay bay iyagu markaas ka sheeganayaan. Waxaa la ogaaday qadiyad ku saabsan wiilka lagu magacaabo Byron Castillo in markaasi guddigu ay ka war heleen ninkan isagu inuu leeyahay jinsiyad kale, ama markaa isaguba uusan ahayn, weliba xitaa dhalashadiisa saxda maaha baa leeyahy, sababtoo ah identityga ama markaasi dhalashada waa bog ama fake baa la tilmaamaya in loogu sameeyey. Weliba wuxuu ku dhashay baa la tilmaamayaa Colombia, Ecuador soo ma. Marka buuq fara badan baa ka taagan. Qofku jinsiyad wuu qaadan karaya, laakiin sibay iyaguna u doodi doonaa. Castillo waxaa la tilmaamayaa cod xitaa in laga hayo, kaasoo markaasi la tilmaamayo isagu inuu dhashay 1995-kii, taasoo ka dhiganba in taariikhda hadda uu sheeganayo dhalashada Ecuador ugu qoran tahay 1998-dii. Buuq fara badan baa ka taagan. Marka Byron Javier Castillo waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badnaanay. Waxaa suuragala markaa Chile in loo ogolaado iyagu mondiyaalka dunida, isla markaana xulkan qarow bay dhex dabaalanayaan. Marka xaalkuma qurux badnaa. Almoloco Madrid Real afar xidig baa la tilmaamayaa inay ka maqnaan doonaan, ilaa iyo saddex xidig ugu badnaan xidigaha markaasi suurtagalka ah ee kulamada soo aadan weyn doonto kooxda Malaki. Marka ee wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa afar xidig in adiga Malaki ay weyn doonto kulanka adag ee Leipzig ay la ciyaari doonaan kulamada labaad ee wareega labaad ee koobkii UEFA Champions League gurubyada marka la eego. Haddaba Santiago Bernabeu waad ogtihiin kooxda ku ciyaarta in horyaalka Yurub oo dhanba iyagoo calankay u hayaan kadib markii ay wada badiyeen, laakiin imtixaan kale baa u yaallo. Wiilasha saaxiibada Timo Werner ayay wajahayaan. Ancelotti ayaa ciyaari doona afar laacib uu ka mid yahay wiilka Lucas Vazquez, lagu daray Abu Ibrahim Karim Benzema, Eder Militao iyo weliba wiilka kale Alvaro Odriozola. Intuba diyaar ma noqon karayaan baa la tilmaamaya, inkastoo Militao iyo Odriozola iyagu ay tababarteen, laakiin haddana waa la eegi doonaa sida xaalkoodu uu noqon doono. Ima Karim markaa Benzema, xoguhu waxay tilmaamayaan 2da bisha Octoobar in la heli doono kulanka Osasuna, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Laakiin Militao ayaa la tilmaamaya Atletico diyaar inuu u noqon karayo Axadda soo aadan, inkastoo khatar uusan doonaynin Ancelotti inuu geliyo maadaama uu haysto shub aan sahlanayn oo aan ka liidan, bal suurtagal inta inuu ka fiicnaado ee Rudiger. Haddaba wiilka Joao Felix waxauu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxa uu isagu sheegayaa in haatanba naadiga Atletico xaaladda hadda ay ku jirto uusan markaasi isagu wax wara ka helin maamulku, so in dalabaad uu yimid naadiyo dhowra. Macnaha waxaa la yidhi adigu xaaladaada murugo iyo buuq fara badan baa dhex gashay, go-aanka ugu dambeeya maamulku ay qaateen miyay ku iibinayaan mise waa sii joogaysaa, maxaad ka wareysaa? Ninkan wuxuu sheegay horta suuqii ugu dambeeyey marka laga hadlayo wax wara kama haya buu yidhi, dalabaad hadday ii yimaadeen iyo haddii kale, mana ogi buu yidhi dalab rasmi inuu iga yimid Manchester United. Waqtiyadii ugu dambeeyey aad baa loola xiriiriyey ninkan inuu iman karayo garoonka masraxa riyada ama Old Trafford. Joao Felix, Fabrizio ayaa isagu sheegay, Joao marka isagu sheegay in Man United marka lago qaabkii ay u ciyaareysay, weliba wuxuu sheegay inuu si weyn markaasi uu garanayo, laakiin haddana kooxdu wax war uusan ka hayn haddii dalabaad maamulku uu soo gaaray isla markaana ninkan laga keenay. Wuxuu yidhi anigu wax dalab rasmi soo gaaray waan ka warqaba ma jiraan oo Man United igu soo doonato. Xoguhu waxay tilmaamayeen wiilka lacag 137 milyan oo dollarka Maraykanka in laga geeyey, laakiin la hadda aysan caddayn in adiga kubadda cagta United wiilka ay la hadashay in kale. Ima Cristiano Ronaldo waxaa la tilmaamayaa bisha January si shoog ah ama lama filaan isaguna kaga tegi karayo Manchester United. 27 jirkan ayaa dalabaad ka helaya naadiyada ka dhisan boqortooyada Sacuudi Arabia, Mamlakat Alcarabiyati Asacuudiya ayaa suuragala inuu isagu aadabaa le 27 jirkan. Araad Alxaramayn ayaa markaa looga gacan haatinayaa marka wiilka horyaalka wadankaasi Sacuudi Arabia, Jedda ama naadiyo kale oo Riyaad ka dhisan ayaa suuragala In uu isagu aado marka tusaale naadiga Hilaal oo kale, waxaa suuragala Itixaad oo kale, waxaa suuragala Nasr oo kale. Waa kuwa markaa aada u daneynaya laacibkan. Weliba xitaa xiriir kubadda cagta waddankaas waxay dhowaan sheegeen ninkaa inay daneynayaan, war ninkaa noola soo gacangeliya bay leeyihin. Marka boqortooyada ama mamlakada ayaa la doonaya wiilka in la geeyo. Haddaba ninkii Antonio Conte warkiisu waa caddaystay. War wuxuu yidhi: "War baan idiin sheegayaa, Tottenham waa u digaysaa wiilkii Son ahaa canuga." Waxaa la warniyahow maalin wali caaya iyo meelaha la wareegi iska daayay, ma shaqaysanaysaa mise baa layidhi. Odagu cunugu waxa waaye shubbuu markii hore iska dhigayay. Nin waxaa yimid buuraha dadka ku socodsiinaya. Ninkii waa iska tabar noqdayba waxoogaa xalkiis. Wuxuu yidhi: "War ma kuu sheegaa?" baa layidhi, "Mustawahaagu sidii la rabay maaha, marka waa laguu digaya," baa layidhi. Marka digniinta waa loo sheegay. Marka waan arki doonaa wiilka Kuuriyaanka isagu. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kooxdaasi caanka ah ayaa ciyaari doona. Kooxa adag baa ciyaar baa jiri doonta caawo. Ciyaartaas waxay tahay nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Ajax. Waa kulan aan sahlanayn kulamada koobkii UEFA Champions League, 10-ka habeenimo ciyaar lala socon doono. Groupka E bay ciyaarta ka tirsan tahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa ugu sii darsoomay dhibaatada wiilkii Andrew Robertson ahaa oo kooxda ka maqnaan doona kulanka koobka UEFA Champions League, Talaadadana seegi doona, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Iyagoo xaaladdu saas ahayd, waxaa leeyahay wiilku waaba seegi doonaaba, wiilku waaba seegi doonaa baa leeyahay. Marka wareer baa haysta markaasio Andrew Robertson. Waxaa la tilmaamaya wiilku gebi ahaanba in aan la heli doonin, dhibkaabaa markaa wiilku u imaanaysa. Marka waan arki doonaa sida xaaladdu ay u noqon doontana, waan arki doonaa, laakiin kulankan ma soo noqon doono, muu ciyaari doono. Jones baa ka mid a, Naby Keita baa ka mid a, Chamberlain baa ka mid a xidigaha markaasi aan la heli doono. Kulankii ugu horeyn 4 gool iyo gool baa lagu jiidjiiday garoonka Diego Armando Maradona, lagu farayareystay korkoodu. Bastafiiradii qaanda lagu wareejinayo kaleba inta loogu wareejiyey Liverpool ayaa carabka la saartay oo la laqay. Weliba xitaa tii ku dhacday waa la ogaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool ayaa u diyaar garoobay sidii boorka isaga jaflaadisa. Markaana caawa garoonka lamagalaayga ayaa loo socdaa. Ciyaartaasi aan arki doonaa haddii Liverpool Anfield ay marka wax uun ku samayn doonto. Kulanka xiisaha badan ee caawa dhixi doona waa kee? Kulanka xiisaha badan ee cajiibka ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Bayern Munich. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xavi Hernandez ayaa isagu wuxuu sheegay inuu dooran doono laacibiintiisa u diyaarka ah kulankan. Wuxuu yidhi: "Annagu waxaan doonaynaa 100% inaan u ahano kulankan, weliba xitaa laacibiinta awooda asluubteeda garoon gudihiisa markaasi inay ku fardi yeelaan. Weliba khibradda muhiim aha," buu yidhi, "laakiin laacibiin badan oo u diyaar awood jir ahaaneed baa muhiim, maxaa yeele kulankan rag adiga awoodooda jiraaneedoo raggii Messi iyo markaa hal gacan ku qaadayay baa jooga, Goretzka iyo balaayo, inkastoo laga shakinayo isagu inuu diyaar noqon karo in kale, waan arki doonaa. Weliba Robert Lewandowski ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira si uu wajaho kooxdiisa. Weliba xitaa Radio Cad waxay tilmaamaysaa, idaacadda Radio Cad la yidhaahdo, laacibiinta qolka labiska isagu inuu u sheegay in ay guulaystaan. Ha waa la hadlay. War wuxuu yidhi: "Inaad guulaysataan baan doonaynaa, ma doonayna inaad kuftaan, inaad niyo jabtaan. Waxaanu doonaynaa inaan guulaysano, waxaanu rabnaa inaan horumar sameyno, waxaanu rabnaa hore inaan u socono," buu leeyahay. Waa dhiiragelinaya markaasi. Weliba xitaa wiilkii Gavi ogsanow ilaa 2026 buu heshiis qalin ku duugaya, 1 bilyan baan lagu iibin doonaa, xoguhu saas bay tilmaamayaan. Marka haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay rajada laga qabo sanadkan Champions League iyaga waabaa leeyahay. Van der Vaart, laacibkii hore xulka qaranka wadanka Holland, wuxuu leeyahay: "Barcelona sanadkan waxaan dareemayaa," buu yidhi, "waxaan dada meel dheer aan ka dareemaya kulaha." Ninkii ahaa Van der Vaart wuxuu yidhi: "Halkaas baan dhiigga baan ka dareemaya, maskaxdii waa waxbaan dareemayaa inay ku guuleysanayaan koobkii UEFA Champions League." Saas buu leeyahay Van der Vaart. Hadday qaadaya haddii kale waan arki doonaa. Haddaba Araujo ayaa isagu rajeeyay kooxda markaa in guuli uu la gaari karayo. Haddaba Nagelsmann lafsadiisa waxa uu isagu sheegay inay doonayaan inay arkaan Robert Lewandowski, isla markaana Barcelona bay ku martigelin doonaan. Ninkaas 344 gool buu isagu dhaliyay 374 kulan oo kooxda markaa isagu matalay. Ogsoonow, nadiga kubadda cagta Bayern macalinkeeda wuxuu isagu sidoo kale sheegay: "Ciyaartu way adag tahay," buu yidhi, "isla markaana waxaan doonaynaa si adag inaan u dagaalano. Waxaan rajaynaa jamaahiirtu inay ixtiraamaan," buu yidhi, ta kooxda iyo weliba xitaa Robert Lewandowski. Emma kulanka waxyaaba badan baa laga qoray. Marka la eego horta ciyaartan waxay tahay ciyaar aan sahlanayn. 13 kulan baa laga hadlayaa oo rasmiga kulamada markaad eegtid. Weliba xitaa waxaa laga hadlayaa barbaray labada dhinac marka la eego, iyadoo Bayern record markaa weyn iyagu ay ku haystaan gulihii xiriirka ahaa.
Waxaa leeyahay markaad xusatid guruubyadii markaasi kulankii 2012-kii oo kale baa ka mid ahaa, kii kale sideeda ku dhamaanayay baa ka mid ahaa. Sidoo kale garoonka Allianz Arena way ku xoogan yihin baa leeyahay markay kulanka markaa kula ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Sane koobka UEFA Champions League waa jecel yahay, Mullerna waxa uu ka adag yahay kooxda kubadda cagta Barcelona baa leeyahay, sababtoo ah 8 gool buu isagu ka dhaliyey kulamadii markaa toddobada ah isagu kooxdan isagu uu wajahay, mana sahlna baa leeyahay. Haddaba waxaa leeyahay 1995-kii, 96-kii ayay ku kulmeen koobkii UEFA Cupka la dhihi jiray semifinalkiisa. Lugta koowaad 2-2 baa lagu kala tegay, lugta labaadna kooxda kubadda cagta Bayern baa 2 gool iyo gool Barcelona ku dubatay. Ima 98 iyo 99 koobkii UEFA Champions League Barca ayaa gool markaa laba looga adkaaday, Bayern baa adkaatay. Kan labaadna ama lugta labaadna waxaa looga adkaaday wareega gurubyada bay ahayd, laakiin markaa kan dambana gooli waxbaa looga adkaaday, lixda dhibic baa laga qaatay. Markaa ku darso semi markaa quarter finalkii lugtii koowaad 4-0 baa markaa Barcelona ku adkaatay sanadkii 2008 2009. Kan kalena barbaro gool iyo gool baa lagu kala tegay. Marka la eego sanadkii 2012 13-kii, lugta koowaad 4 gool iyo waxba Bayern baa ku adkaatay, kan kalena Barcelona baa saddex iyo waxba iyadoo ku adkaatay, semifinalkii bay ahayd markaa. Ima 2014-kii 15-kii semifinal koobkii UEFA Champions League lugta koowaad 3-0 Barcelona baa ku adkaatay, kan kalena 3-2 baa markaa Bayern ku adkaatay. Quarter finalkii koobkii UEFA Champions League 8-2 2019-kii iyo 20-kii, natiijadii waxay ahayd mucjisada ahayd oo laga yaabay. Weliba xitaa ogsoonow 21-kii 22-kii marna saddex baa lagu xaqay, marna saddex kale wareegii guruubyada labada lug. Aad u mahadsantihiin. Caawa 10-ka baa inoo ballana kulamada la ciyaari doono. Barnaamijka falanqaynta duurnimada baa ka horeeya. Salaam.